Kula wacana wanaagsan daawadayaal meel walba caalamka ka joogta, kusoo dhawaada barnaamijka Haweenkii Nolosha. Wuxuuna idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkana daawadayaal sida ujeedaan waxaa marti iigu ah Falxado Sheekh Maxamed Cali Yare, waa maamulaha macadka dhaqaalaha ee bulshada. Waa macad ka howlgala magaalada Muqdisho. Macadkaasi maxaa lagu bartaa? Inta ardayga kasoo baxda waa intee? Imise ama meeqa sana ayuu aasaasan yahay? Xogahaas oo aada u fara badan ayaa barnaamijka ku daawo doontaan. Aan ugu horeyn kusoo dhaweeyay Falxada barnaamijka Haweenkii Nolosha. Falxada, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabay magacayga Falxada Sheekh Maxamed Cali Yare, kuna sugan magaalada Muqdisho. Waa sax, macadka dhaqaalaha bulshada.
Waa tahay Falxada, waxaa tahay maamulaha macadka dhaqaalaha bulshada. Bal macadkan waxaad warbixin kooban inaga siisaa muddadu aas-aasan yahay, ujeedka aad u aas-aastay.
Macadka dhaqaalaha bulshada waxaa la aasaasay 2013-da, ilaa haatan 2019-ka wuu aasaasan yahay, wuuna shaqeynayaa. Macadka wuxuu qabtaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa ka mid ah rag iyo dumar intood wax way ka bartaan waxyaabaha farsamada gacanta, vocational training, sida maadooyinka ragga ka barta waa harqaanka oo ragga iyo dumarka ah, iyo farsamada mobeelada iyo farsamada korontada. Haweenkana intii in lamid ay ka bartaan. Haweenkana waxay ka bartaan sida cunto karintoo kale, cilaansaarkoo kale, qurxinta dumarkoo kale, harqaankoo kale iyo wixii lamid ah, iyo goglida guryaha iyo hagaajinta.
Dhammaan. Waa tahay, ujeedka aad u aas-aasta maxay tahay macadka?
Macadka ujeedka aan u aasaasay waxay tahay markii aan fiirshay bulshada inay aad iyo aad ugu baahan yihiin barnaamijkan farsamada gacanta uuna anfacayo. Macadkana macadka dhaqaalaha bulshada waxaa looga bixiyay waxay tahay qofka markii uu wax barta dhaqaalaha asaa soo abuuran karaa, laakiin qofka hadduusan waxba aqoon waxba ma samaysan karo. Waa kaas.
Sababahaasaa ugu muhiimsan aad u aasaastay. Waa tahay, waxaa sheegtay in 2009 iyo 13-kii aad aas-aastay xaruntan. Muddadaasi aad aas-aastay ilaa meeqa arday ama meeqa dufcadood ah ka qalin jabisay?
Maasha Allah, aad iyo aad arday fara badanaa ka qalin jebisay. Sanadkii waxaa ka qalin jebisay 150, 200 arday markay ugu yar tahay. Maadooyinku way kala yihiin: 6 bilood arday ku qalin jebisaa jirta, arday waa sanad, ardayna waa 3 bilood koorsa degdega. Arday walba sidii markaas waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa iyo waxbarashiisa ay ka tahay wax loogaga qabtaa. Arday fara badan way ka qalin jebisay, xarumana way ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo gobolada iyo wadan walba, dal iyo dibid. Haddana aad iyo aad ay ugu qanacsan, wayna wada shaqeysaa inta wax ka baratay.
Waa tahay, ardada hadeertaan waa xilligan la jooga tiranay ee dhiganayso, tiradooda qiyaas ahaan ma tilmaami kartaa?
Maasha Allah, aada u weyn. Arday hadda inta hadda joogta ilaa 470 ilaa 500 oo arday oo dhexeynaa ardayda hadda inta hadirtan joogto oo wax baranayso.
Marka xaruntan waxyaabaha lagu baranayo waa soo tilmaamtay, rag iyo dumar intaba inay wax ku baranayaan waa sheegtay. Ma raggaa u badan barashada xaruntan wax ka barta mase dumarka iyo ragga marka la eega dumarkaa badanaas leeyahay?
May, 100% haweenkaa u badan. Hadda markaan kuu sheegay 470 ilaa 500 oo arday, 100 ama 120 ragga, inta kale waa haween. Inta u badan hadda wax ka barto waa haween.
Wataa dumarkana waxay baranayaan dhammaan adeegyadaas aad sheegto oo aada bixisaa. Waa tahay, ilaa iyo hadda ardada marka laga hadlaayo xirfadda markay bartaan oo kale, waxay u baahan yihiin inay goobo ku shaqeeyaan ama ay farsamadii ay soo barteen si practical ay ku howlgalaan. Ma jiraa xarumo aad leedihiin xiriir oo markii ardayga aad waxaa soo bartaan kadibna uu ku falgalo ama si practical ahaan uu ugu shaqeeyo?
Aada weyn. Waxaan leenahay xarumo sida maaragtay hadda cilaansaarka oo kale waan leenahay, qurxinta dumarka oo kale waan leenahay, qayb harqaan waan leenahay. Waxaa kaloo nagu soo xirin bulsho badan oo aad iyo aad u fara badan oo nagula soo xiriirta, ardayga qalinjibsho oo aadaabtiisa, akhlaaqdiisa, nidaamkiisa la ilaalisho oo inuu wax qabsado diyaar wey in ay la wareegaan. Sida jaamacadahoo kale, iskuuladoo kale, waxyaabaha hadda muhiimka u ah, bakaaroo kale, ganacsatada intood way nala soo xiriiraan, waan u wada gudbinaa.
Waa tahay, Falxada, adiga markii aan dib kuugu soo noqdo si gaara, ilaan markii hore xaruntii iyo wixii aan ka wada hadalnay, adigu ma qof xirfadii ama waxaan hadda maamulka ah ka tahay yaqaano oo soo barta maa tahay?
Aada weyn, haa. Qof wuxuusan aqoon maba ka warbixin kara, soo maha? Waxaadan aqoon haddaa faraha lagish martiyaad ka noqonay. Laakiin muhiimadda waxyaabahaas markaan soo bartay kadib aan ku dhaqaaqay inaan bulshada aan ku baahiy ay ayagana fahmaan, ay wax ku bartaan.
Marka gudahaad ku baratay mise dibadda?
Si fiican, gudahaan ku bartay.
Marka waxaa leedahay wixii waan soo bartay, isla markaana anaa isku taxlujiyey inaan macadkaas dhaqaalaha sameeyo. Waa tahay, markii laga hadlo barashada dhaqaalaha, markii laga hadlo kaleeto, waxaa la yidhahdaa dumarka markay dhankaasi iyo dhaqaalaha ay bartaan Raggu waxay tilmaamaan inay gacan adag yihiin oo dumarkaas aan wax laga qaadi karin. Horta hadalladaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan waxaas. Qof walba fikirka wuxuu aaminsan yahay waa. Hooyo maanta jirta caruurteeda waxay u baahan yihiin ama mustaqbal gurigooda waxay u baahan yahay ka hakranaysa ma jirto. Muhiimadda waxay wax u baranaysan waa in ay mustaqbalka ilmaheeda iyo gurigeeda ay ku hagaagsato. Waxaa qasaba intaa bini aadan gacanta u horsan leedaad dhihi wax isii aqoon haddii adi aa leedahay aa wax soo qabsatid, gurigaaga baahida ka jirta waa ku daboolnay, waa qasab. Wax kaloo hadda ay ku gacan adeegi kartaa ama ay maanta ay ka diidi karta ma jirto. Taasaan aaminsanahay aniga.
Waa tahay, muddadaas hadda aada howlgalaysan 2013-ka ilaa haatan la joogo 2019-ka, waa waqti aada u fog, haddana haddaad u fiirisan aada u dhow. Muddadaas dhibaatooyin aad la kulanteen ama caqabado aad la kulantay ma jiraa?
Horta qof walba oo guuleystay haddaa artay caqabad la'aan ma soo gudbin. Ood ku qasban tahay, waxaad ku qasban tahay markaad wax aas-aasaysid guusha aad leedahay inaad gaartid, waxaad ku gaari kartaa dulqaad fara badan iyo dadaal. Muhiimadana waa in qofka bini'aadanka wixii riyada uu sameeyo oo ka rumeeyo. Hadduu Ilaahay kula garab galo, Ilaahay subxaana watacaala ala tala saartid, waad gaaraysaa. Waxaad ku qasban tahay mas'uuliyaddaas adig aa qaaday inaad kasoo baxdid. Marka inta dadaal anaga kolley aan dadaal karno waa aan dadaalnay, Ilaahina waa nagu guulay, haddana dadaalkeeda weli waan kusii dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inta hadda wax baratay inta dhiman intaas iyo in lamida inaan ku dadaalno hadduu Ilahay rabo, waxyaaba badan weliba aan kusii kordhina insha Allah hadduu Ilahay rabo.
Waa tahay, Falxado, su-aalaha way kugu badnaan doonaa. Markii laga hadlaayo waxyaabahan la qabanayo, shaqooyinkan kaleeto, noocu doonaba ha ahaado, qof walba garab uu ka helaa. Inaad macadkan hirgelisid magaalada Muqdishona aad ku nooshahay, islamarkaana magaalada Muqdisho gudaheeda aad kusoo baratay xirfadan hadeertaan aad dadka aad baraysid oo kaleeto, yaa kugu dhiirigeliyey kuguna garabsiiyey?
Wallaahi markii fikir ahaan haddii aan idhaahdo qof igu dhiirigeliyay oon go-aankeyga aanan ahayn ma lahan. Muhiimadan waxaa waaye in go-aankaaga aad ka dhabaysid oo Ilaahayna aad tala saaratid, dadaalkeedna aad muujisid. Wixii markii adiga aad fikirkii iyo talada aad dadka ku badisid, culeysyo fara badanaa kuu imaanayo, waxaa kuu imaanaa la talin fara badan, waxaa kuu imaanaa habsanti. Haddii fikirka adiga go-aanka intaa qaadatid, adiga aad ku dhaqaaqdo, aad ku socotid oo qof warkiisa aadan yeelana, cidna aadan wax ka heebsanna, waa qasab, waa gaarin.
Waa tahay, waxaa ii tilmaamtaa markii laga soo tago xarunta magaalada Muqdisho aad ku leedihiin, ma jiraan gobolada dalka xarumo aad ku leedihiin?
Gobolada dalka waxaan u sameynay, maadaama anaga ay dadaalkeena ku ekaatay magaalada Muqdisho, xarumo kale magaalada Muqdisho aan ka furnay, laakiin muhiimadeena waxay noqotay buugaag inaan u diyaarino, buugaagtaas gobolada aan kala gaarsiino, buugaagtaas si toosa suuqa aan u dhigno, suuqaas looga iibsado. Suuq markii laga iibsada, maasha Allah, arday fara badanaa jirta hadda WhatsAppka nagala soo xiriirto, wax barteen, buugaagtayna qaateen, buug one, buug two qaabkaasaan u sameynay. Arday markuu bilaaw yahay, markuu wax baranayo, markii uu qalin jibsho, maasha Allah, gobolada dhan walba waa nagala soo xiriiraan, dal iyo dibad.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena Haweenkii Nolosha ayaan ku guda jirnaa. Waxaan idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Raxiim Maxamuud Yuusuf ayaana halkan idinkaga tebinayso. Sidaad ujeedaanba waxaa marti iigu ah Falxado Sheekh Maxamed Cali Yare. Falxado waa maamulaha macadka dhaqaalaha bulshada oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dib aan kugu soo noqdo Falxado, ilaa heerkee ayaad rajaynaysaan inaad macadkiinan aad adigu maamulaha ka tahay aad ka gaartaan wax soo saarka dadka, ama inaad dad bulsho xirfad yaqaan ah oo dadkii wax tara aada soo saartaan?
Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa ilaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo guulo fara badan inaan ka gaarno, 12-ka, 18-ka degmo magaalada Muqdisho iyo gobolada intoodba inaan gaarsiin hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Dadaal fara badan aan muujino, inta hadda aan soo dadaalin in lamidaan insha Allah Ilahan ka rajaynaa inaan kusii darno. Inta bulshada hadda wax baratay ayagan inay dadka sii wanaajiyaan, wax sii baraan, anagana aan sii wadno insha Allah. Rajadeena aad iyo aad kulle u weyntahay, saasaan rajaynayna hadduu Ilaah raalli.
Waa tahay, waxaan sidoo kale rajeynaysaan in gobolada dalka oo kaleeto ayagana aad xarumo ka sameysataan. Dadaalkiina waa idinkugu dhiirigelinaa, waxaan rajeynaya in idinkana ka gaartaan miro dhalkiisa. Falxado, markii magaalada Muqdisho la joogo xarumo kaleeto waxaa jira ayagana sidoo kaleeto lagu barto xirfadahaas oo kaleeto. Xirfadahaas maadaama waxay waa u barasho, maxaad kaga duwantihiin xaruntiina?
Waxaan kaga dugnaa waxay tahay anaga waxbarashadeena waa mid part time iyo full time isku xiran. Ardaygana shanta maalmoodna wuu helayaa, part timekana wuu helaa. Waqti walba arday uu imaadan xiisadiisa toos uu helaa. Marka sidii jaamacadaha ama iskuullada oo kale taxana waxay nooga tahay ardayga gelin hore iyo gelin dambe, saacad alla saacad rabo waqtiga asaa isku qoraayo, waqti walba xiisadiisa uu soo xaadirin wuu ku qasban yahay xiisadiisa inuu helo. Nidaamkaasan kule ugu duwanaysa hadda anaga.
Waa tahay, macalimiinta markay xiisadaha bixinayo ama tababarkaa siinayo ardayda, ma raggaa ku jira mase rag iyo dumar labadaba way ka wada mid yihiin?
Way ka wada mid yihiin, rag iyo dumar way isku jiraan, laakiin ragga iyo dumarka markii la yidhaha xataa dumarka u badan, maadaama xiisadaha ragga iyo dumarka iyo dumarka badan yihiin, xiisadaha bixintooda dumarka u badan.
Marka raggana way joogaan, kama marno, oo waa qasab, dumar keliya wax ma qabanayo. Ayagana dadaalka dhinacay ka wadaan, laakiin ragga iyo dumarka, dumarka u badan.
Waa tahay, waxaa jirta sida haddaa noo tilmaamtaba in xiisadaha la bixiyo ama waxyaabaha la baranayo ay ku jirto dhanka moobeelada oo kaleeto, hagaajintooda ama agabkaas oo kaleeto. Dumarka qayb ma ka yihiin ardada barata?
Haa, aada weyn. Gabdho dhiirigelin sameynayo, dadaalayo, baranaya jirto. Muhiimadana qofka ma ahan keliya in waxaas ma baran karto iska dhaadhiciyo. Qof walba oo maanta fikirkiisa ka dhaadhiciyo waxaas waa baran kartaa, wuu baran karaa. Gabdho barto way jiraan, raggana way u badan yihiin, maasha Allah.
Waa tahay, ardayga markuu rabo inuu kusoo biro macadka, shuruudo gaar oo aad ku xirtana ma jiraan?
Haa, shuruucaa jirto. Waraaqada information ardayga akhrisana, shuruucaas warqadaas ku qoran, markuu tixraacaas uu akhristo, uu dadaalkaas uu sameeyo, tixraacaas uu ku qaato, go'aankaas, go'aanka iyo shuruuc iskuulka u yaalo uu kusoo galo, shuruucaas uu maro, waa la gudbinaa, xiisadiisa uu gudbaya.
Dhanka marka dadka waxbaraya ama macallimiinta waxbaraysan, ayagana shuruudo miyaa jira oo heerkooda aqoonta ku saleysan ama xirfadan ee ardada ee barayaan in ayagu wax ka yaqaan ama ay kusoo shaqeeyaan?
Ha, muhiim waa, muhiim waa. Shuruudaha ugu muhiimsan, qofku waa inuu mas'uuliyad qaadi karaa, ardayga waa inuu kasoo bixi karaa mas'uuliyadiisa, asiga waa inuu yahay qof xirfadaas mas'uuliyadeed uu qaadi karaa. Shuruudo badan macalimiintana shuruudaha la hordhigayaa, ardayga soo gudbayna sidoo kale lamid.
Waa tahay Falxado, qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena kusii siqeyna. Ma jiraa arday hadeertaan intaa xirfadii soo barteen alelehe aada ogaateen inuu isku filan yahay, isla markaana goobaha ku yaala magaalada, ama ha ahaato dhanka electroniga ama goobihii kaleeto iclaansaarka, waxaasoo kaleeto, inta shaqo aad u geyseen shaqeeya xirfadii hadeertaan ku mahadiya, ma jiraan?
Maasha Allah, waa soo booqan kartiin, xarun xarun waa idin geen karnaa. Arday ayagu wax furtay, arday iskaashto xaruma furtay, kuwo maxay ahayd si gaar gaar u furtay, kuwo dad meel ka shaqaysto, kuwo isla anaga meesha jooga. Macalimiinta hadda ugu badan oo xarunta maanta macalimiinta waa macalimiin macadka kasoo baxay oo macadkaas wax kasoo bartay oo macad ku dadaalay oo shuruuc macadka soo maray oo nidaamka macadkana hadda ilaalinaya. Intaas way badan yihiin.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Falxado. Weli daawadayaal qaybihii ugu dambeeya ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, waxaa marti uga Falxado Sheekh Maxamed Cali Yare, waa maamulaha macadka dhaqaalaha ee bulshada. Wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Sidee tilmaamtana Falxado waxay rajeynaysaa in gobolada dalka iyo dhammaan gobolada degmooyinka gobolka Banaadir inay gaarsiiyaan. Bal ugu dambeyn Falxado, fariinta ugu dambeysa ee ardada daneyneysa inay bartaan xirfadaha kala duwan ee ka mid yihiin cilaansaarka, harqaanka, waxaasoo dhan aad u jeedinaysa waa maxay?
Wallaahi maadaama aniga aan arkay intaan xirfadda bartay waxna ku qabsaday, mustaqbalkeygana maasha Allah aad ugu wanaajiyo, waxaan u rajaynayaa amba aan hadda ku boorinaya oon dhihi lahaa qof walba oo maanta hami leh yuu iska dhaadhicin wax ma qaban kartid, waxna ma baran kartid. Keliya ha iska dhaadhicin, waxna waa qabsan kartaa, waxna waa baran kartaa, noloshaana waa soo saaran kartaa. Si wanaagsan haddaad ku raadisid inaad wax qaban kartid oo wax baran kartid, waad helaysaa insha Allah. Marka waxaan kula talinayaa oo aan kula dardaarmayaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, qof walba oo fikirkiisa aaminsan wax ma qabsan kartid inuu iska dhaadhici, wax waa baran kartaa, waxna waa qabsan kartaa. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin maadaama aa maanta noo soo martiseen, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aan dib u noqde, marka xirfadan ama shaqadan aa bilowda, ma lagu dhaha adigu dumaraa tahay, maxaad ku falay dadkan cilaansaarka aad u baraysaa, maxaad muxuu ah xirfadahan kala duwan oo moobeelada ama electronicda ku saabsan maxaad dadkan u baraysaa, ma waxay kayaabo kaleeto baratid ama aad ku shaqaysatay, ma lagu yiri horta weli?
Waa lagu dhahaa, qasab waay. Dadaa waxay ku dhahaan maxaa kugu kalifi karo problemka intaas leg, maxaa isku saare mas'uuliyadda intaa leg, maxaa dusha iskaga saare, ma iska daysid, qof dumaraa tahay. Marka haddii aad iska dhaadhicisid qof dumaraa tahay wax ma qabsan kartid, bulshada haddii aa fikirkaaga aad la qaybsatid wax badanaa kaa qaldama. Fikirkaaga inaad meel fariisisid, go'aan aa qaadatid, kuna sii dhaqaaqdid, taasaana ila haboon.
Adiga leh kugu koobnaada.
Adigna ha kugu koobnaado. Hadday kugu xumaatan aday kugu noqonay, hadday kugu wanaagsan aday kugu noqonay. Laakiin fikirkaaga haddii bulshada aad la qaybsatid wax badanaa kaa qaldamaa. Wixii imaada ama wixii lagu inaad ka gudubtid, midda adiga kuu muuqato keliya aad raacdid, taasaa ila muhiimsan ani.
Waa tahay, waxaa leedahay marka qof walba fikradiisa isaguna ha ku ekaato, ha u saxnaada ha u qaldanaado.
Way imaanay qasab. Ani taasaan aaminsanahay. Ha u qaldana ha u saxnaa, fikirkiisa ha kusii socdo. Wax wanaagsan hadday tahay wuu gaarayaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Falxado Sheekh Maxamed Cali Yare. Daawadayaal, barnaamijkeena Haweenkii Nolosha ayaa marti iigu ahayd, waa maamulaha macadka dhaqaalaha bulshada. Macadkan wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Sidaad u daawateenba waxay idinka siisaa warbixin aada u dheer oo ku saabsan ujeedka loo aasaasay macadka, ardada ka qalin jibisa, haata ardada dhigata, waxyaabaha lagu dhigtana sidoo kaleeto waad ku daawateen oo waad idiin sharaxday. Inta ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duuban, waa Sakariye iyo Sigane oo dhanka farsamada iyo kaamirada iga saaciday. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.